Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Diinteenna Islaamka marka loo eego iyo inaynu nahay dad muslimiina, waxa ugu qaalisanaya Ilahay subxaana watacaala uu ina siiyey waa iimaanka iyo inaynu nahay dad muslimiin oo toosan. Iimaankaas Ilahay subxana watacaala nebiga markuu kusoo dejiyey, nebiga Ilahay subxana watacaala markuu kusoo dejiyey iimaanka, xaguu kaga bilaabay? Wa andir cashiirataka alaqrabiin. Waxyigan iyo diintan iyo iimaankan ah ujeedkii noloshaba dadkan loo abuuray ah, yaa lagu yidhi nabiga alai slat slam: ka bilow udigitaankooda cashiirataka alaqrabiin, jifidaada hoose, Haashimiyiinta iyo intaas jifidaada hoose, reer Cabdilmudalib ibnu Hashim ibnu Manaaf iyo intaa yar hoose jifida ah ka bilow baa lagu yidhi. Kadibna Quraysh, kadibna saa u sii wad. Maxaan uga socdaa hadalkaa? Nin waxaa jira fikrado fara badan oo khaldan oo dhallinyaradeena ku gadaaman oo xagga qabiilka daaran. Islaamka marka la joogo, maadaama islaamku yahay halbeega ugu sarreeya aynu haysano, wax la halbeegahoo isaga u dhigma aynaan haynin markaynu muslimiin nahay, halka doolar ee aad in adeerkaa siiso iyo halka doolar ee nin aad kala qabiil duwantii inaad siisaa way kala fadli iyo ajar badan yihiin. Kani xaq buu halka doolar ku leeyahin adeerkaaya. Islaamkaasaa dhigaya, anigu ma dhigayo. Mayla socotaa sheekadan odhanaysa hebel ama qofkaas hebel qabiilkoodunbu wax taraa ama qabiilkoodu sidan yidhaahdaa? Ilaahay baa amrayo nebigii kule: wa andir cashiirataka alaqrabiin. Qabiil, qabyaaladdu waxaa la yidhahda, qabyaaladdu waa inaad qof ku dhibto ama ku xumayso ama ku liido magaca qabiil dartii. Laakiin inaad tolkaaga wax tarto ama tolkaaga waxtarka aad ka bilowdo ama xataa tolkaaga waxtarkaaga aad ku ekaysiisaa, heedhe, meel laba qabyaalad kama soo gasho, xag diineed iyo xag caqli midna. In maanta haddii maanta wada aamino, nin kastaaba reerkiisa wuxuu taraya ha taro. Nin kastoo naga mid qabiil buu ka dhasho, nin waliba qabiilkiisa waxtarkooda uu ku jeesto. Heedhe, qabiil kasta miyaanu gaarkiisa u dhismayno, gaarkiisa meelu gaadhaynin? War anigu waxaan taaganahay aadan ahaantayda, halkan aynu leenahay qabiilka hal iska daayo, yaan qabiil lasoo hadal qaadin. Qabiil ma daynayno, qabiilku waa nolosheennii. Inagii baa wada qabiil oo qof bilaa qabiil oo Soomaaliya ma jiro. Maadaama aynaan qabiilkii daynaynin, war sida saxda aynu ugu dhaqanno. Waxaa lagu odhanayaa marka dowladda xildhibaan kugu jiraan ama odayadiinunbaa ku geenaya shaqooyinka, dee adba odayadaadi meeye? Aniga marka odaygii shaqadii geenaya, odaygii adeerka ama caqalkaygi ama xildhibaankaygii, dee adna xildhibaan iyo caqal samayso ha ku geeyo. Maxaa aniga igu calacali? Fikrada yaryar baa jiro oo dadka inta loserada hay isku qanciyaan. Qabiil maxaan uga baahanay? Qabiil anigu ma sheegto, qabiil ma soo hadal qaadayo, qabiil waxa lali wixii tiraya ma jiro. Fikir qabiil kuma hadlaya, fikirkaygan ku hadlaya. Wax aan islahayn baa saa la isula doonanayaa. Waar qabiilku mujtamaca Soomaaliyeed lafdhabar buu yahay, aynu ka faa'iidaysano. Masalan maanta Burco magaalada lahdan anigu u dhashay, labada reer ugu waaweyn ee degaa waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Halkii iminka muddooyin dhexe iminka waa laga baxo, magaalo caadi, dadkii dad caadi noqdeen. Beri dhexdaasa 14kii 13kii meelaha la odhan jiray, marka laami laga dhisayo degmo ka mid a xaafadaha, masalan Habar Yoonis oo kale, kuwa Habar Jecel ay odhan jireen xaggaasuma waddooyinka laga dhisaya, xaggayga lagama dhiso, ama kuwan sidan ay odhan jireen. Aniga waxaan taaganayba qabiilka lagu tartamaba, lagu xifaaltamaba. Habar Jecloy, haddaad keensataan waddadaas 40% ka mid a, 60ka kale dowladda ku daraysa. Habar Yoonisayna idinkuna sidoo kale. Deetna kani markuu keeno 40gii loo dhiso, kuwan baa xanaaqaya, iyaguna dhisaya. Burcadii markii hore ku tartamaysay ay isku haysatay, maxaa kuwan waddada loogu dhisaa? Annagaba taas kalena looma dhisine. Marka waxay ku tartamaysaa kuwan shan wadii leeyihin, anaguna toddobaanu leen. War ha laga faa'iidaystaan leeyahay anigu. Ninka anigu qabiiliga ah ee qabiilkiisa madaxa uu saaran yahay, ee qabiilkiisa ku faanaya, ee qabiilkiisa uu la wen yahay, wallahi kaftuba muusan waan kasoo dhaweystaa ninkaanu qabiilkiisu la weyneyn. Hataa dhalinyarada asxaabta markaanu isbaranayno, anigu waa weydiiyaa nasabkooda. War inaad qolamaa tahay baan ku dhaha markaanu isbarano ee magaciisa weydiiyo. Waayo ninka qabiilkiisu ku wen yahay ee aan laakiin cid kale isagu ku dhibaynin, inuu qabiilkaygu igu wen yahay macnaheedu maa inaan qabiilada kale ku dhibo. Xataa markaanu ishayno dadka kale, anu nin saaqan saaqnimadu igu wantay maalinkii dagaalku dhibaato nagala dhexay Dhulbaanta la sifnaa tolkiinu khaldana waa u sheegay, markhaati baad iga wada haydeen. Inuu qabiilkaagu kula wen yahay kama dhigna inaad qof xun tahay oo qabiilada kale aad u darantay. Laakiin markaad reeraha kale iyo nasabada kale ku daraysaa, qabyaalad la yidhaahda. Markaa ilmaadareyaal fahma, war inaad qabiilkaaga waxtarka ka bilowdo oo degaankaaga aad ka bilowdo oo dadkaagu dadka kale ay kaaga dhowaadaan waa sunne. Ma aha wax oday Soomaaliya iyo qof Soomaaliya iyo qof yaro YouTube ama TikTok ka hadlayo Soomaaliya aad u dhex fadhiisanaysa. Waa sunne in inadeerkaa uu dadka kale kaaga dhowaado oo aad inadeerkaa soo dhaweysato oo ay alaqrab falaqrab wax laysu taro, falilwaalideyna walaqrabiina, alaqrab falaqrab, sida laysugu kala dhow yahay xataa in wax laysu taraa waa min asunna. Qabyaaladda ugu xun ee maanta dhulka Soomaaliyeed ka jirta waxa weeyaan in adeerkaa waxqabadkiisa inaad u yasto oo aad u quursato oo aad u soo hadal qaadi weydo oo qof kale aan la waxqabad ahayn aad madaxa ku qaadato si aan lagu odhan hebel waa qabyaaladiisti. Waa nooca qabyaaladda ugu xun, waad in adeerkaa waxqabadkiisa faaniso, aad ka dhacdo.
Si lagu yidhaahdo hebel Soomaali buu udhexeeya, weligii qabiilka muu hadal. War qabiilka muu hadal, qabiilku waa Soomaalidii. Soomaalidii o dhan baa qabiil ah, Soomaalidii o dhan baa qabiil ahe. Ninkani qabiilka ummadda ma waxbuu ku taraa mise waxbuu ugu dhimaa? Qofka taagan, anigu qofka reeraha ka sheekeeya waa neceb ama reer soo hadal qaada, walaal, waa bukaan, cuqdad, nuqsaan buu qabaa, inferior complex buu qabaa. Isagaa reerkiisu macnalo lahayn ama reerkiisa dhib ka tirsan iyo wuxuu moodaya qof kasta reerkiisu uu xun yahay. No, saa maaha. War reerihiina sheegta, nasabadiina sheegta, ku kaftama, ku dhaqma. Waxaa jira sidoo kale mararka qaar kaftanka qabaa'ilka dhex maraya in dhalinyarada qaar ay xasaasiyad gaara ka qabaan. War waa la kaftamaa, raggu way kaftamaan markay isu yimaadaan. Sheekeyna waan idinka sheekeynayaaye, maalmahan Garowe joogay ayaa niman dhalinyaro ahoo naadiye iyo hablo naadiye ahoo bugaag akhristaba, bugaagta wada akhriyabaa ii yeedho bis balkaalin yar aan wada hadal oo markaan wada fadhiisanay, saan idin sheegay, dhalinyarada markaan fadhiisaan waan weydiiyay qabiilkooda, sur waa bal isu kay sheego. Saf baan kaga bilaabay koonaha, malaba ilaa dhowr iyo toban qof: Ciise Ruush, Ciise Riyoole, Ciise Maxamuud bay cabsiiyeen. Shugiraw Ciise Maxamuud baa loo maan aqoon iyo magac saddexaadna weliba Ciise Ruush way igu sheegayeen. Nimankii Ciise Ruush halkan baan ka salaamayaa. Hadhow baa nin yaro halkaa fadhiya wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay Cabdiraxiim Ibraahim. Shakur Cabdiraxiim Ibraahim kamaanaan garanayo malaangaaba susaantu eegi buu yidhi, Morgan baad garanaysaa? Oo Morgan meel ninkina laayi ahayn suni maxaan kule suni kule Morgan baad garanaysaa. Anigana igama aha inaan Morgan neceb ahay ama nasab Majeertan aan neceb ahay, isna kama ahay inuu Isaaq neceb yahay ama layntii iyo dagaaladii meesha ka dhacay ku faraxsan yahay. War waxaan kaftan baa la yidhahdaa. Haddaadan kaftanka aqoonin, golayaasha raggu ku kaftamayaane baraha bulshada ha imanin walaale, iyo dadku ay ku kaftamayaane meelaha dhiirigelinaha joog. Waad boodi kartaa sanadkan bilyan baad ku boodi kartaa, meelaha joog. Eeg, gare adigu mowqifkaaga. Haddii intan ay ku dhibayso, halkaa joog, meesha lagu kaftamaya ha imanin. Intaasoo dhan waxaa dheer, Turkiga muddo 4 sano ku dhawaado iminkaan joogay, mid kamid a casharada ugu waaweyn aan ka bartay, mid kamid a casharada ugu waaweyn aan ka bartay, ma maqasheen cunsuriyad wax la yihahdo? Dadkaas waa cunsuriyiin, Turkidu waa cunsuriyiin, ciddan kale waa cunsuriyiin, Carabtu waa cunsuriyiin. Cunsuriyad wax la yihahdo, wallahi kafti baad moodaysaan intaa. Waxaan ogaaday cunsuriyadda waxa la yidhaahdo in uu dareemo, maaha inuu sameeyo cid cunsuriyadeeyo, in uu dareemo qof ama laangaab ah ama inuu laangaab yahay iska aaminsan oo quri inuu cunsuriyadda dareemo. Turkiga intaan joogay, niman aan wax kala iibsanaynay, lacag ilaa 3000 waan isku qabanay oo dollar ah. Nimanaan buga ka daabacanayay mar waa isqabanay. Meheradaha markaan meelaha joogno, adinkoo iska sheegsanaya, hadalkaa badanka dhiba qof kugu qaliya, naga aamu ku odhanaya, waanaad iska celisaa. Dhowr jeer dhacday, wayna soo mareen. Marnaba dareemin wax la yihahdo cunsuriyado. Isma odhan qofkan uu ku cunsuriyadeynaya. Nimanka noqotana waan islayna, waan islayna, walow meeshan aan gacan la isu qaadin, laakiin hadal af Turki soo ma aha. La buuq, waa la cabaadaa meeshan, la cabaad. Indhaha markuu kugu gubo, toddoba indhood oo kale la soo baxo ku gub. Marka aadan laangaab iska aaminsanayn ama aadan isu aqoonin laangaab ama aan lagugu sheegin, ma aaminaysid. Hadda ma dareemaysaa? Ma aaminaysid in cidi ku cunsuriyadayn karto. Ka indho kulul kuga eega, indho kulul baad ku eegaysaa. Ka faraa kugu taaga, afar baad ku taagaysaa. Ka erey xun ku yidhahdo, toddoba erey xun baad ku odhanaysaa. Talyaani iyo Carabi iyo Ingiriisi baad ku caayaysaa. Ka gacan kuu qaaday waad gelaysaa, talmeeru ku dhigaba. Laakiin markaad inferior complex aad dareemayso oo markan superior complex baad dareemaysaa inaad isla sarraysa adigu, isla han weyd, isla weynidu marna kibir weeyaanoo waa taxune Ilaahay subxaana watacaala uu inooga digay, diintana waa inooga digtay. Marna waa inaad han iyo qab lahaato oo qof muslim oo qawi ah, nafsad ahaan iyo jir ahaanba qawi ah oo kalsooni laho, si qabla u soconaya waa inaad noqotaa. Meela socotaa? Marka aad superior complex dareemayso, ma dareemayso wax la yidhahdo cunsuriyada. Qofkan Ilaahu mu Erdogan ahaado, odayga meesha haysta mahooda, waad iska celinaysaa. Laakiin markaad inferior complex dareemayso ee uu qofsaa ku yara eego, Turkidu waa cunsuriyiin baad oranaysaa, wallahi saasay ku wada eegayaan, timahaagay saa u daawanayaan, adaa nuqsaan dareemaya. Sida aawadeed qof kastoo kusoo eega waxaad dareemaysaa inuu ku cunsuriyadeynayo, ku yasayo. Waxaan ogaaday cunsuriyaddu inaan ahayn ficil la sameeyo, ay tahay ficil la dareemo. Ha laga yaaba inuu nin maanta iska kii weynisiiyo, intuu laabta iga racday ugu hada dhulkaygii baa joogtaayoo kale. Dee maxaad iga qaadaysaa baan anaa dhulkaagii joogo weliba kaaga awood badan. Car wax samee, muxuu samayn karaa? Halkii tan isbuusaan odhan lahaa nin wallahi wuu ku cunsuriyadeynayo, dhulka nooga bax bay ku odhanayaan. Wallahi kaftood moodaysaa. Waxaan ogaaday cunsuriyadda in laangaabyadu qura ay dareemaan. Wax laangaab layahay ma jira. Haa, marka laga sheekeynayo laangaab iyo laandheere, warni anigu xaqiiqan idinkala hadlaya, maha waxaan kaftan. Laangaab iyo laandheere marka laga sheekeynayo, markiiba waxaa loo cararay xagga Ilaahay. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yihi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum walaqad karamnaa bani aadam." Taasi waa ta Ilaahay iyo biniaadmiga ka dhaxaysa. Ilaahay subxaana watacaala iyo biniaadmiga ta ka dhaxaysa. "Walaqad karamnaa bani aadam, ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Halkaa dhig. Mujtamaca dhexdooda marka la yimaado, adduunku intuu ka tira leegyahay ma jiro waddan aan laangaab iyo laandheere lahayn. Soo helo horta oo 200 iyo malaa lix waddan weeyaan waddamada adduunka. Meel bulsha degto oo dad laangaaba iyo dad laandheera aan kala lahayn, bal soo hela.
Laangaabkii laandheeru adduunka way ka jiraan. War xataa diinta markaa dib ugu noqoto, nebiyada yaa laga soo saari jiray? Nebiyada yaa laga soo saari jiray? Laandheerayaasha laga soo saari jiray. Jifiiba jifiday ka laandheeraysan tahay ee ka sheegan tahay. Ma anfici jirtay laandheerinimadu nebiyada? Haa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nin Qureyshiya oo reer Bani Haashima oo reer Cabdimudaliba buu ahaa. Yaa lagaga warwareegayay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee lagaga dhacayay laandheeranimo, inuu nin Haashimiya yahay oo reer Cabdilmudalib yahay? Wuu loogu dhici waayey. Oo markii iyagu maadaamay qab dareemayaan, marka laandheero tahay ama aad laandheero iska aaminsan tahay, waxyaabaha diidaysa waxaa kamid ah inaad samayso wax xun oo kaftanku uu kaaga xidhmo. Cabdilmudalib markii lagu yidhi inankan aad adeerka u tahay noo soo dhiib, isagoo aan la diin ahayn oo diidan inankan uu adeerka u yahay Maxamed wuxuu wado, heedhe, waa kii yidhi ma dhiibayo, Carabi ima odhan doonto inanku adeerka u ahaa buu isaga iyo Quraysh u kala dhex baxay. Qab baa celinaya qab. Hadduu laangaab Cabdilmudalib isu arki lahaa, heedhe, caruurtii intii reerka inta kaluu badbaadsan lahaa, kuwa ninmaba weydiiyeenba. Laakiin maadaama nin laandheera isu arkayay, qab baa galay. Dabeetana waa tii la isla jaray ee labada buurada dhexdooda ay deganaayeen ee caleemaha ay daaqi jireen markii waxba laga iibin waaye. Xamsaa lagaga baqay. Hal nebi baan Ilaahay subxana watacaala reer laandheeraa ka soo saarin intaan taarikhda anuu ka akhriyay nebiyada. Waa nebigii la odhan jiray Luut. Hadduu fiirso, nabigii la odhan jiray Luut baanu Ilaahay jifi laandheeraa ka soo saarin oo jifi yaroo iska caadiya ka soo baxay. Markii malaa'igtu ay u timiye islaantiisii cajuusat alqaabiriintii ay u sheegtay dadkii tuulada deganaa, tuulada Saduum, ee ay tiri waar niman baa yimi ninkii kaale ka dhanaansada, ee ay yimaadeen dadkii ee uu lahaa ina haadihi banaati, war hablahay waa kuwana guursada haddaad doonaysaan, war martida ha igu ceebaynina, ay lahaayeen maya noo banneen niyow. Muxuu ku calaacalaya mataqaanaa? Aw aawi ilaa ruknin shadiid. Alla bal maan laandheere ahaan lahaa, bal maan reer ficil lahoo wax iska celinayo oo aan ku tiirsado maanta dhabarka ku hayn lahaa. Aw aawi ilaa ruknin shadiid. Saa maanta saaxiib madaxiisu afrigees intu ku yimaado, laandheerihi laangaab waxa ma jiraan ku odhanaya. No, laandheerihi laangaabku waa wax kala jira. Ninba waa halkuu isdhigo, ninba waa wuxuu iska aamino. Marka waxaaso dhan waxaan isugu soo darayaa, malihi Soomaalida reer hebel baa laangaab iyo reer hebel baa laandheera, maya. War nin walba waa halkaad adigu isgeyso. Moor reerkaaga iyo nasabiyadaadu ay kugu weyn tahayna waa moor aad qabi yeelato, waxyaabaha qaar aad ka sirriigato. Anuun reer hebel ah waxaa samayn maayo aad tidhaahdo waa nooc wanaagsan. Inaad ninba ninku kaaga dhow yahay wax ku tartaa waa min asunna. Ilaahay baa subxana watacaala waxyigii dhammaayuu soo diray nebiga kule waa andir cashiirataka alaqrabiin. Horta inta kuu dhow ka bilow. Miyuu qabyaaladiinayay nebigu markuu inta kuu dhow u dhow ka bilaabayay? Maya. Waxyaabihii la bixinayay, sadaqooyinkii, sakawaadkii, waxyaabihii la bixinaya, maxaa lagu leeyahy? Falilwaalidayni walaqrabiina. Qofba qofku kaaga dhow yahay. Meela socotaan adarkiw? War qabyaaladda ugu xuni waxa weeyaan inaad nasabkaaga ka faanto ama iska ururiso adigoo hoosgeliya dalla leeyaho Soomaalinimo. Aniga Soomaalinimada iga badan, Soomaali waan hayaa, iga qaadi kara Soomaalinimada. Soomaalinimo marka wax lagu kala goosanaya waa kugula goosanaya. Nasabkaygana waan hayde, adna nasab baata. Xataa haddaad u fiirsataan deegaanada Soomaalida, deegaanba deegaanku qabiilka kaga sheegan yahay, ceebaha ka dhaca way ka asturnaan badan yihiin deegaanada kale. Limaada? War waxaan waa laynagu gabaya, waa laynagula kaftamaya, kaftankaa naga xurmeeya, naga asturo, hoos u dhameeyaa la odhanaya. Laakiin deegaanada kale waxaan muhiim ka yahay waa iska soconaya. War markaa reerihiina inaad sheegta, ku faana. Laandheerihi laangaabka waa wax kale jira. Ilaahay baa subxana watacaala diinteena inoo sheegaysa mujtamacaadka dhexdiisa dadku way kala sarreeyaan, waxayna ku kala sarreeyaan afcaalay samaynayaan. Maaha abuurkuma kala sarreeyaan, Ilaah subxana watacala muu kala sarraysin, afcaashay samaynayaan. Ninna waa nin isaga shaksi naftiisa iyo shaksiyadiisu ay ku kooban tahay oo walaashi waxay halkaa ka samaynaysa, isagu wax halkaa ka samaynaya, midna aanu kakale ka fikrayno, oday waanu midna dan ka lahayn oo layska nool yahay. Ninna waa nin ka fikiraya war jifidayda reer hebel oo dhan baa lagu caaya, madaxa loo saaraya oo waxyaabaha xunxun ee noocaasa ma samaynayo. War waa inta qabka qabiilka lagu sheegaya. Ninba ninku qabiilkiisu kaga wen yahayna wuu ka karaamo badan yahay. Rumaan idiin sheegaya, haddaanu qabiilada kale ku dhibaynin ama cid kale aanu ku yasaynin, xaashayna qof binaadmi Ilaahay abuuray dee yastee, ama aanu cid kale isku dayin inuu ku quursado ama ku xumeeyo ama qabiil ku dhibo, wuu ka qab iyo karaamiye isla weyni badan yahay. Waxyaaba badan oo ka sariiganayaa jira. Anuun reer hebela waxaa ma samaynayo, wax badan oo odhanayaa jira. Waana min asunna. Markaan maadarayaal, sheegta nasabadiinu oo nasabadiinu title ha idinla lahaadaan oo nasabadiinu macna ha idiin sameeyaan oo ilmaadiradii waxqabadyadooda sheegto ku faana oo abwaanada waxa lagu odhanaya abwaan kasta in adeerkiiba wax ka qoriyo. Maadaa hadda wax ka qori lahaa, maadaa intaad ka tagto Gabilay ama ka timaado Boosaaso oo aad timaado Buuhoodle, Aadan Cali Cali Dhuux Aadan Gorayo oo nin Cali Geriya ahaa suugaantiisa ururin lahaa oo qori lahaa, ama Qamaan Bulxan suugaantiisa qori lahaa. War nin waliba in adeerka wax ka qor, suugaantiisii raadi, waxqabadkiisii qor, dhacdooyinka deegaankiina diiwaan geli, wixii aad reerkiina ku tari karto ku tar. Waxtarkaad samaynaysa ka bilow nasabkaaga iyo jifidaada. Sidaasaa sax ah diiniyan iyo caqliyanba. Sheekooyinka Soomaalidu isugu sheekayso, Soomaali qof ismanaha Soomaali o dhan waxa taraysa tar. Aan horta kuwan kasoo dhammaado. War tuuladaada iyo degmadaada waxaadan tari karin ma tari kartid meel kalen. Haddaan idiin sheegaya, Soomaalida reer ganacsiyadu inay saa isu feeraariyaan oo magaalo kasta wax ka dhisan oganaya ninkaas waa nin Soomaaliyeed. Nin Soomaaliyeed maahe, halkana ganacsigiisa ka shaqeeya, halkana ka shaqeeyo, ganacsigiisu ku baahsanaya. Ka bilaaba waxtarka ehelkeena iyo intii idin dhow. Wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaacidada qaata oo ilmaadiradin waxqabadkooda sheegto oo ku faana, oo ilmaadiradin intooda wanaagsan sheegta, oo nasabkeenu macnaa idin sameeyo. Oo cunsuriyad haddadaad iminka adigu isqiimayo kolba Yurub iyo meelaha waan daadsan, haddaad cunsuriyad dareento, ama laangaab baa tahay ama laangaab adaa isu arkaa, labada waxba kama dhexeeyaan. Qof landheero isu arko qabli cunsuriyad ma dareemo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.